Maamulka degmada Boosaaso ayaa amara ku soo rogay gaadiidka tagaasida loo yaqaano. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Iyadoo labadii maalmoodii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay gaadiidka u adeega bulshada ee loo yaqaano tagaasida ay ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso ay ku xareynayeen garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, ayaa waxaa tallaabadan lagu xareynaya gaadiidka lagu macneeyey sugidda amniga, bilicda Boosaaso iyo gaadiidka oo aan lahayn intooda badan aqoonsi la xiriira qaabkay ugu dhex shaqaynayaan magaalada Boosaaso. Kulan ay qaateen muddo saacado ah oo ay wada yeesheen maamulka degmada Boosaaso iyo guddi ay iska soo dhex saareen darawallada wata gaadiidka loo yaqaano tagaasida ayaa waxa ay ku soo saareen amaro cusub, calaamad lagu garanayo in gaarigan uu yahay tagsi iyo in kale, xafiis ay ku midaysan yihiin iyo guddi ay iska soo dhex saaraan ayaa lagu amray gaadiidleydan kaxeeya gawaarida loo yaqaano tagaasida ee ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ku amray gaadiidleydan inay qaataan amaradan si loo sugo amniga loona yareeyo gaadiidka faraha badan ee ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso.
Shaqayno nidaam inay samayno, maxaa la yidhaahdaa, wax walba waxa ay ku socdaan waa nidaam. Waxaan hadda inay samaynay guddi kumeel gaara oo iskaashatada tagsileyda magaalada Boosaaso. Wuxuu yeelan doonaa xafiis, waxaa nin walba uu noqon doonaa mid ka duwan gashan xafiiskaas, sistamkiisa la hayo. Inta diiwaan gashan oo halka 70 gaari ku dhow, wixii ka baxsan oo aan diiwaan gashanayn oo aan ku qornayn documentiga ee dawladdu hayso, kulli diiwaan baa laydinka hayaa. Gaari caadi ah qaybi la soo degtaa, qaybi taxi bay la soo degtaa, fiisha baraa baa haysa, laakiin dareewalka gaariga wada iyo qofka maxay tahay iska leh iyo maxay tahay intaba annaga waa noo diiwaan gashan yahaa, wax isku khaldamaya ma jiraan. Iskaashataa yeelanaysaan, sticker taxi ku qoran tahay uu gaari kasta yeelanaya. Kuwa ku xaragoonaya waa la istaajinaya. Soo mayd arag oo dhibaatada ilma soo gaarin. Waxaanu samayn doonaa sticker weyn oo laysla gartay oo taxi service ku qoran tahay Boosaaso, labada dhinacba ah, iyo calaamadda taxi oo dusha ka taagan. Waxay noqon doonaan tagaasida Boosaaso wax cayiman. Waxaynu shalay isla soo qaadnay laba shift. Waad cabateen, cabashadiinnii kadib waxaanu garowsannay cabashadiinnii, waxaanu isla garannay inaan wada tash iyo waqtiyo badan iyo kabaaraandegid iyo diiwaangelin guud oo taksiyada magaalada ka shaqeeya ma ku filan yihiin, ma ka badan yihiin, ma dhib bay isku hayaan, aan inagu ka wada tashanno, iskaashatadu ka tashato. Waxaan farriin u dirayaa oo farriintaan rabaa inaa miidiyona ku soo celceliyaan, idinkuna aad gaarsiisaan kuwa aan maanta halkan joogo. 5 beri baa la haystaa, speaker baa la dhejin doonaa. Nin walba dawladda hoose cid ka khaldamaysa ma jirtaan filaya. Nin walba oo aan hadda diiwaan gashanayn wuxuu iman doonaa dawladda hoose.
Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida loo yaqaano tagaasida ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in amradan cusub ee ay soo saareen maamulka degmada Boosaaso ay ku dhaqmi doonaan.
Guddi soo saarnay, guddidii waa u nimi guddoomiyaha, wax badan baan kala hadalnay, wax badanna waa nooga tanaasulay. Waxyaalaha nooga tanaasulay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi gaariga ranji hala mariyo. Waxaan ku nidhi guddoomiye, raggu gawaarida waa gadayaan, dib bay usii gadanayaan, caqabaddaa kama bixi karaan. In saacad ku dhowaan waxaanu ka baryaynay guddoomiyuhu inuu sticker noogu bedelo ranjiga, waa naga yaabay. Waxaanu muddo ka codsanayn, wuxuu yidhi halkaa lagama dhaqaajin karo ilaa lagu dhajiyo. Muddaan waxaanu nidhi guddoomiye waqti si halkaa nin walba ma awoodano maanta ku samaysan shida wa tacab, waa naga yeelay. Waxaan rabnaa marka inaynan ruuxeen, inaynan talax togin baa la rabaa, oo inaan wax badan soco. Inagu de shacab baynu nahay, danta bulshadeenu u shaqeyna, inagu dawlad mani, laakiin dawladdeena de waa inaan u hoggaansanaa oo wixii amarna waa inaan qaadanaa. Waxaan isla garanay inaan xafiis samaysano oo haddii Alla ku rogeeyay halkaas diiwaangelin gooniya laga sameeyo, oo haddii Alla ku rogeeyay kolley khidmad aan badnayn oo lacag yar ama 5,000 ama 10,000 wax noocaas kolley ay kolley kusoo hagaagi doonto waqtiyada ay furan tahay. Waxaan rabnaa marka aniga guddiga dib baan isku noqonaa, waa tashanaa, waxaan isku soo gaaranaa xafiiska iyo qolada dawladda, waxbaan is waafajinaynaa.
Cashuuraha dhabalka
Cashuuraha badanna waa ka doodaynaa. Cashuuraha qaarkood insha Allahu tacala in qaar layna ka dhaafaan rajaynaynaa. Danta shacabkana nagu shaqeynaa, anagu dawlad ma nihin, laakiin waxaan u shaqeynaa bulshada.
Tallaabadan ay qaadeen maamulka degmada Boosaaso ayaa noqonaysa mid lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Boosaaso iyo bilicda Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.